Qodobada wararka ugu doorka roon: xafiiska xiriirka arrimaha dowladda ee dalkan Itoobiya oo maanta kulan saxaafadeed la yeeshay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba toddobaadkan guulo waaweyn laga gaaray siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo Itoobiyana ay xaqiijisay saaxiibadeeda arrimaha dibadda. Qaybaha kala duwan ee ardayda, macallimiinta iyo weliba shaqaalaha jaamacadda Addis Ababa oo maanta ku hor bannaan baxay kasoo horjeedka safaaradda waddanka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada tani Addis Ababa, iyaga oo dalbanayo in Maraykanku uu ka daayo Itoobiya faragelinta cad ee uu ku hayo. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa. Guud ahaadna isha nagu haya ilaa 4ta galabnimo, waxaana haatan u gudbi doonaa ama qadar yar kadib ayaynu isku soo noqon doonaa.
ጦርነቱን ካለምንም ጥርጥር ኢትዮጵያ ታሸንፋለች። ምንም ጥርጥር የለንም በዚህ በኩል።
Daawadayaal, guud ahaanba waxaa marba marka kasii dambe sii kordhaysa guulaha ay geesiyada ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya ay ka gaarayaan dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee TPLF. Wixii soo kordhana waanu idiin soo gudbin doonaa, balse haatan Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa guud ahaanba waxa uu qeybaha kala duwan ee qurba joogta dalkan Itoobiya ugu baaqay in ay guud ahaanba qeybaha kala duwan ama in ay guud ahaanba dalka yimaadaan kana qayb qaataan ama aqbalaan baaqi guud ahaanba loogu baaqay qurba joogtu in ay yimaadaan munaasabadaha ciidaha dhowaantan la filayo in laga xuso dalkan Itoobiya. Waxaana loogu baaqay in dalka ay yimaadaan ku dhowaad ama qurbajoog kor u dhaafayso ilaa 1 milyan oo muwaadiniina, sifa ay kaalintooda uga qaataan kor u qaadista arrimaha dhinaca dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Xafiiska adeegyada xiriirka arrimaha dowladda federaalka oo maanta kulan saxaafadeed soo saaray ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba toddobaadkan natiijooyin wacan laga soo hooyay siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo Itoobiyana ay xaqiijisay saaxiibo badan oo wadamada dibadda, kuwaas oo Itoobiya garab taagan wakhtigan adaga. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Adeega xidhiidhka dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Kebede Desisa ayaa sheegay inkastoo cadaadiska Itoobiya lagu hayo oo weli socdo, in haddana dadaalka la sameeyey toddobaadkan natiijooyin wanaagsan laga soo hoyey dhinaca diblomaasiyadda. Wasiiru dowlaha Kebede Desisa oo warbixin soo jeediyey ayaa sheegay in kulanka lagu qabtay magaalada Dakar ee dalkaasi Senegal ee masraxa ganacsiga ee Afrika iyo Shiinaha iyo weliba booqashada uu wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Wang Yi uu Itoobiya ku yimid uu yahay mid xaqiijinaya sida Shiinaha uga go'an tahay inuu sii xoojiyo xidhiidhku Itoobiya la leeyahay.
የውጭ ዜጎች ኢትዮጵያን ለቆ እንዲወጡ፣ የውጭ ተቋማት፣ ትላልቅ ተቋማት ኢትዮጵያን ለቆ እንዲወጡ እና ተቀማጭነታቸው ወደ ሌላ ሀገር እንዲያደርጉ ውትወታ በሚደረግበት ወቅት
U doonayo in dadka ajnabiga Itoobiya ku sugan ay dalka isaga baxaan iyo weliba hay'adaha wadamada dibadda laga leeyahay ee waaweyn ay Itoobiya isaga baxaan oo saldhigyadooda meelo kale ka dhigtaan. In wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo booqasho Itoobiya ku yimid oo weliba si cad u sheegay in Itoobiya ay awood, karti iyo ilbaxnimo u leedahay in arrimaheeda gudaha ay iskeed u xallisato ay tahay arrin wanaagsan oo muujinaysa in Itoobiya ay leedahay saaxiibo garab istaagaya oo ay tanina tahay guul weyn oo dhinaca diblomaasiyaed laga gaadhay. Wasiiru dowlaha oo hadalkiisa sii wato waxa uu yidhi:
ጠቅላይ ሚኒስትር ጽሕፈት ቤት ባቀረበው ጥሪ መሰረት 1 ሚሊዮን ኢትዮጵያውያን እና ትውልደ ኢትዮጵያውያን በቀጣይ በሚከበሩ የህዝብ በዓላት ላይ እንደሚገኙ ጥሪ ተላልፈዋል።
Iyo dadka Itoobiya ku dhashay oo dibadaha ku nool ay ciidaha xiga ee dadweynaha ay Itoobiya yimaadaan, gaar ahaan ciidaha Gannaaga iyo Timqadka. Itoobiyana waxay ku sugan tahay xilli ay guulo waaweyn ka soo hoysay dagaalada ay kooxda argagixisada la gashay. 3dii sane ee lasoo dhaafay, buu wasiiru dowluhu, waxay ahaayeen xilli la dhisay oo la furay goobo kala duwan oo dalxiiska ku habboon, sida seerada Shagar iyo seerada Andinet, Entoto iyo kuwo kaleba. Goobaha uu cadowga haystay ee sida Laalibala ee taariikhiga ee booqashada ku habboon oo iyagana cadowga laga xoreeyey inay soo booqdaan oo ay arkaan muwaadiniintaasi iyo weliba saaxiibada kale Itoobiya. Wasiiru dowluhu wuxuu ka hadlay arrimaha weli socda ee laga xun yahay.
ሌላው በአሉታዊ የምንመለከተው፣ ዲፕሎማሲያዊ እንቅስቃሴ አድርገን የምንመለከተው፣ በዚህ ሳምንትም እንደተለመደው አንዳንድ ኤምባሲዎች አሁንም የኢትዮጵያ ሰላም የጸጥታ ሁኔታ፣ የአዲስ አበባ የጸጥታ ሁኔታ አሳሳቢ ደረጃ ላይ እንዳለ
Ammaankeedu fiicnayn oo maalin kasta soo jeedinaya gubaabin, digniin in dalka laga baxo. Xaaladani ma aha mid ka turjumaysa xaqiiqada Itoobiya ka jirta ee dhinaca amniga. Addis Ababa waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay ammaan ballaaran oo ka wanaagsan waddamada kale magaalooyinkooda. Wuxuuna sheegay arrimahan oo kale ma aha mid laga filayo safaaradaha iyo macadyada kala duwan. Waqti xaadirkan waxaa jirta in amniga magaalada Addis Ababa uu yahay mid sugan oo ka wanaagsan, buu yidhi, magaalooyinka waddamada kale. Saas awgeed Addis Ababa waa magaalo ay muwaadiniin dal kasta soo booqan karaan, ka dhex shaqaysan karaan, joogina karaan.
Qaybaha kala duwan ee ardayda, macallimiinta iyo weliba shaqaalaha jaamacaddani Addis Ababa ayaa maanta waxa ay banaanbax ku sameeyeen kasoo horjeedka safaaradda waddanka Maraykanka uu ku leeyahay magaalada tani Addis Ababa. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Ardayda, macallimiinta, qaybaha kala duwan ee bulshada jaamacadda Addis Ababa University ayaa banaanbax ballaaran isugu soo baxay, iyagoo ka soo horjeeda faragelinta dowladda Maraykanku ay ku hayso dalka Itoobiya. Waxaanay banaanbaxaasi ay ka muujiyeen oo ay isugu soo baxeen safaaradda Maraykanka ee Itoobiya u fadhida, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Waxaana ka mid ahaa hadalladii ay ka soo jeedeen halkaasi iyo xubnihii ka qayb galay banaanbaxaasi ballaaran Dr. Yaaqoob Arsano oo ah macallin wax ka bara jaamacadda Addis Ababa University.
የምሁራኑን አስተሳሰብ ክብደት አይቶ በዚህ ጉዳይ እንዲተባበሩ፣ ደግሞም ምሁራን የሚያቀርቧቸው
Si banaanbax iyaga loo maqlo ayaan faragelinta dalka Maraykanku ay ku hayso dalka Itoobiya si ay faraha ugala baxdo ayaan isugu soo baxnay. Arrintaasi si aan u muujino, si cadna aan u muujino ayaan isugu soo baxnay banaanbaxani. Sidoo kale waxaa hadalkaasi ka hadlay Professor Kasahun Burhano oo halkaasina ka sheegay in oo ka ah jaamacadda Addis Ababa University macallin. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in faragelinta dalka Maraykanku ay ku hayso dalka Itoobiya waa inay ka gaabsato. Arrintaasi si aan uga soo horjeesanno ayaan isugu soo baxnay banaanbaxani ballaadhan, annagoo ka soo horjeedna faragelinta dowladda Maraykanku ay ku hayso dalka Itoobiya. Guud ahaan jaamacadda Addis Ababa University ayaa banaanbaxaasi ay ku soo baxday waxay ku muujiyeen dareenkooda ah in aanay dowladda Maraykanku ay faragelin aanay ku samaynin dalka Itoobiya iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka Itoobiya ka jirta. Waxaana ay sheegeen in banaanbaxaasi markii ay isugu soo baxeen munaasabadaasi ay u xareeyeen warqad ay ugu baaqayaan dowladda Maraykanku inay kala gaabsato faragelinta ay ku hayso dalka Itoobiya iyo siyaasadda dalka Itoobiya. Arrintaasina si wax looga qabto ayaanay warqad u xareeyeen oo ay kaga codsanayaan inay dowladda Maraykanku kala baxdo faraha siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Itoobiya. Waxaana ay macallimiintu halkaasi kaga baaqeen in loo baahan yahay haddii la midoobo, shacweynaha dalka Itoobiya ay midoobaan, inay guul weyn gaadhayaan, guushanina ay noqon doonto mid natiijo waxdhal leh laga gaadhi doono.
Haatanna deegaanka Soomaalida. Xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba xukuumadda deegaanka Soomaalida ay wado dadaallo wax looga qabanayo samata bixinta laga samata bixinayo dadka iyo weliba dunyada abaaraha ba'an ee ka jira deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtani ku saabsan aynu u tallowno. 10 gobol oo ka mid ah gobollada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka jira abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo weliba dunyada xilli roobeedkii lasoo dhaafay ee guga. Deegaanka Soomaalida in sidii loo baahnaa oga di'in roobabka guga iyo weliba wakhtigan dayrta oo dabayaaqa ah, oo sidoo kale deegaanka Soomaalida aan oga di'in roobabkii la filayay wakhtigan dayrta. Haddaba guud ahaanba waxaa xaaladda abaarta ee deegaanka Soomaalida ETV oga warramay ku-xigeenka madaxa xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Sadiiq Cabdiqaadir Khaliif. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Saameynta abaartan waxaa sabab u ah oo gundhig u ah laba sababood: roobkii guga ee hore oo yaraaday, kadib xagaa baanu soo maray oo deegaanka annaga intiisa badan xagaaga roob ma hela, marka laga reebo gobolka City iyo gobolka Faafan roobkan karanta la dhaho lagama helo. Dayrtii aan hadda bishii ugu dambeysay ku jirro Ayadana totally guud ahaan deegaanka wuu fail garoobay, wax roob ma lagama helin. Walow hadda labadan maalin ee u dambeyso degmooyin kooban oo maaragtay roob aan weli si fiican looga cabin lagu soo warramaya inuu maaragtay la sheegaya inuu ka da'ay. Taas marka waxay sababtay abaartaas ba'an ee deegaanka ka jirto inay bulsho aada u fara badan oo deegaanka ku nool oo ilaa 2.4 milyan dhan ay u baahan yihiin inay biyo helaan nadiif oo ay cabaan, oo maadaama deegaanka intiisa badani uu yahay ceel ku tiirsan yahay, marka laga reebo ilaa afar saddex afar gobol oo webiyo leh, intiisa badan ceelal iyo biyo roobka keen uu ku tiirsan yahay. Marka way isa saameynayaan, ceelka uu biyo yaraynaya hadduu roob di'i waayo, xurfooyinkii laga cabiyeyna waa la weynaya. Marka taa waxay sababaysaa bulshadii iyo xoolihiiba inay biyo cabaan waayaan. Marka ilaa 2.4 milyan oo bulsho deegaanka Soomaalida ku nool baa hadda waxay u baahan yihiin in biyo dhaan la siiyo si ay biyo nadiif ay cabaan ay u helaan. Sidoo kale 2.4-ta milyan aan kuu sheegay waxay ku nool yihiin 73 degmo out of the maaragtay 93 degmo deegaanka, ilaa 1099 goobood qabale iyo qabale hoosaadba isugu jiro ayay ku kala nool yihiin. Marka waana ilaa 10 gobol. Dadkeenu waxay ku tiirsan yihiin oo noloshoo habnololeedkooda lafdhabar u ah xoolaha nool. Xoolihii noolaa si ba'an bay u dhammaanayaan abaarta darteed. Gobolka hadda Daawo, Shabeelle iyo Qoraxay, saddexdaa gobol keliya tiro xoolo oo lix iyo labaatan iyo 62,307 neef dhan ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen. Geela ilaa 5976 weeye. Lo'da waa ilaa 5566. Idaha iyo ariga waxaa la yidhahda idaha iyo markii laisku daro riyahana ilaa 50,693 neef. Ilaa 100,589 arday oo ardayda iskuullada reer guuraaga u badan dhiganayay ahaa ee maaragtay maanta ayna iskuulladii tegaynin. Tan waxaa sabab u ah meeshii ay deganaayeen iskuulka ka tegi jireen, biilaan baa ka dhacday, marka way guurayaan, xoolihii bay la tagayaan, reerkii meel kale aadayaan. So reerkaasi marka waxay ku sababaysaa inay iskuulka ilmihii kala baxaan. Marka ilaa tiro arday oo aada u fara badan oo ilaa 100,589 arday ah oo deegaankeeni ardaydii maaragtay jiilkii aan ku xisaabtamaynay inay wax bartaan ahaaba iyo maanta abaarta saameyso iskuulladii ka baxay.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ahmiyad gaara siisay jawaabidda iyo weliba ka hortagga saameynta abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida ayaa dhowaantan waxa ay u ansixisay lacag dheeri oo kor u dhaafayso ilaa 200 oo milyan oo bir, taasoo gurmad loogu sameynayo dadka iyo weliba dunyada ku nool goobaha ay ka jiraan abaaruhu. Haddaba waa kan mar labaad ku-xigeenka madaxa xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ka qabashada ama saameynta abaarahan dadka iyo weliba dunyadaba ee guud ahaanba goobaha ay ka jiraan abaaruhu. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Jawaab celin degdeg oon sameyn annagoo kaashanayno xafiiska xoolaha oo kale. Gobolka Daawo waxaan u diray ilaa iyo 20,000 oo xidhmo oo calafka xoolaha ah oo ilaa 25 gaari oo kurimoora ku rarna. Waxaan diray ilaa 4 toddobaad, 5 toddobaad ka hor. Wuu gaaray calafkaas xoolaha afarta degme gobolka Daawa waa loo qeybiyey. Sidoo kale 600 oo kintaal oo bariise, 400 oo kaartoon oo saliidda maaragtay cunnada loo isticmaalay, ilaa 200 oo xidhmo oo NFI-ga waxaan la yidhaahdo agabka aan raashiinka ahayn ayaa iyadana gobolka Daawo gaarsiinay si bulshada maaragtay gacanta koowaad ay ugu noqoto bulshada ee baahida ama ma taqaannaa abaartu saameysay. Waxaa sidoo kale jiray iyadana mar kasta oo ay imaato baahi ama abaar ay imaato, waxay saameyneysaa qaybta bulshada ee nugulka ee hooyooyinka ay nuujinayo, hooyada maaragtay uureyda iyo ilmahaba nafaqay u baahanayaan. Taa iyadana marka si looga jawaabo gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan oo gobolada abaarta ay ugu daran tahay ahaa ilaa 2440 kintaal oo nutrition supplieska agabka nafaqada isugu jiro cunooyinka nafaqado kala duwana la gaarsiiyey. Guud ahaan ilaa hadda dadaaladaasaa la sameeyey.